Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan ku eegaynaa xaaladda Soomaaliya. Waxay maraysaa meeshii ugu xumeed. Mucaarad iyo muxaafadna xilligan la taagan yahay uma muuqdaan kuwa walwal ka muujinaya xaaladda madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed iyo duulaanka qaaban ee Israel ay ku soo qaaday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa yimid Hargeysa, isagoo markaasi la kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Dowladdu waxaa lagu eedeynayaa in aysan korba iska saarin xaaladda, islamarkaana ay ka warhaysay safarka ninkani Hargeysa yimid oo ay awood u yeelo weysay in ay celiso diyaaradda keentayna. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ay dowladdu ka soo saartay, marka laga reebo in xubno siyaasiyiin ah ay ka hadleen, islamarkaana ay sheegeen in xilligaa la taagan yahay aan la aqbali karin in midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya ay tahay laga maarmaan, islamarkaana aan laga gorgortami karin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah madasha samate bixinta ayaa ah shakhsiga ilaa iyo hadda ka hadlay duulaanka qaaban ee Israel ay kusoo qaaday madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynayaashii hore ee dalka, xitaa dowladda qudheedu ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin, marka laga reebo in dalalka Carabtu ay ka hadleen, ay cambaareeyeen safarka wasiirka arrimaha dibadda Israel uu ku tagay Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa dowladaha waaweyn oo durbadiiba bilaabay inay walaac ka muujiyaan safarka ninkani uu ku tagay Hargeysa iyo sidoo kale duulaanka iyo ku-xadgudubka sharciga uu ninkani muujiyey. Cabdiraxmaan Cirana waa hadlay. Waxa uu ka hadlay in aqoonsigu markani ay dowlado waaweyn safka kusoo jiraan oo ay aqoonsan doonaan. Waxaan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Ilaa hadda waa ay aamusan tahay oo ma jirto cid ka dhidhisay ama ka hadashay xaaladda iyo sidoo kale dhibaatada hadda ay Israel ku hayso madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Golaha ammaanka ee Midowga Afrika oo maanta kulan gaar ah ku yeeshay go'aanka Israel ku aqoonsay Somaliland ayaa taageeray midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo qoraal ay baahiyeen lagu yidhi: goluhu wuxuu adkaynayaa in uusan jirin cid ama hay'ad leh awood ama sharciyad u ogolaanaysa inay beddesho qaab dhismeedka dhuleed ee dal xubin ka ah Midowga Africa. Waat dhanka kale, marka aad eegto, maxay ka dhigan tahay booqashada uu wasiirku arrimaha dibadda Israel ku tagay Somaliland? Barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada aynagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, Hargeysa waxaa ka degay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel. Waxa uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro. Hadal uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Somaliland ay tahay dowlad islamarkaana wax kasta ay u dhammaystiran yihiin, hay'ado leh, shaqaynaysa. Waxa uu ku xadgudbay Falastiiniyiintu oo ah Muslimiin ay Yuhuuddu gumaadayso oo ay dhibaataynayso. Waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dowlad islamarkaana shaqaynaysa oo system leh, oo aysan ahayn dowlad keliya hadal ku dhisan sida Falastiin. In dhul Soomaaliyeed iyadoo la marayo 2026 uu nin Yahuudi ah uu Islaam ugu gafo, islamarkaana uu ku bahdilo, waxaa leeyahay waa arrin ay Soomaalidu iyada isu geysatay oo ay isku fiirsatay. Waata haddaba daawadayaal, maxay ka dhigan tahay booqashada ninkani uu ku tegay Somaliland? Booqashadu uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tegay Hargeysa waxay ka mid noqotay dhacdooyinka diblomaasiyadeed ee si deg deg ah u bedelay qaabka dooda siyaasadeed ee ku saabsan Somaliland, Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Dhinaca Somaliland, socdaalkani waxaa si cad loogu sifeeyey mid taariikhi ah, maadaama uu noqday wasiir arrimo dibadeed oo Israa'iil ah kii ugu horreeyey ee booqasho rasmi ah ku taga Hargeysa. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya isla markiiba ku jawaabtay war-saxaafadeed ay ku tilmaantay booqashadaasi mid jibinaysa shuruucda caalamiga ah, iyada oo mar kale adkaysay in Somaliland tahay qayb aan ka go'i karin Soomaaliya. Kala duwanaanshaha labadani mowqif ma aha keliya muran siyaasadeed ee waa laba aragti oo si buuxda u kala fog oo ku saabsan sida loo fahmayo sharciyadda, madax bannaanida iyo cidda xaqa u leh inay qeexdo xiriirada diblomaasiyadeed ee gobolka. Soomaaliya waxay xoojisay mabda ah wadajirka dhuleed iyo sharciga caalamiga, halka Israa'iil.
Hadalka Saar uu ka muuqday ay ku adkaysanayso aragti ku dhisan go'aan qaadasho madax bannaan oo cid kale lagala tashan. Markii uu Saar si cad u sheegay in Israa'iil ay keligeed go'aansanayso cidda ay aqoonsanayso iyo cidda ay xiriir la samaysanayso, wuxuu fariin toosa u diray Muqdisho iyo guud ahaan nidaamka caalamiga. Talaabiib ma aragto wax xadidayo dhaqdhaqaaqeeda marka ay gaarto danaha ay u aragto kuwo istaraatiiji ah. Si ka baxsan hadallada rasmiga ah, booqashada Saar waxay iftiiminaysaa arrin ka ballaaran aqoonsi siyaasadeed. In wasiir arrimo dibadeed oo uu si furan u tago dhul kale waxay caadi ahaan muujisaa heer kalsooni, amni iyo sidoo kale diyaargarow istaraatiiji ah. Taasi waxay dhalinaysaa mid aqoonsi un baa miiska saaran mise Israel waxay durbo ku tillaabsatay marxaladda dooda kuna jirta wejiga dejinta joogitaanka amni iyo mid istaraatiiji ah? Dhanka kale markaad eegto, waxaa leeyahay haddii ay sidaasi tahay, doodu ma aha in la aqoonsanayo Somaliland, balse waxay isu beddeshay su'aal ah heerka iyo baaxadda joogitaanka Israel ee gudaha Somaliland, taas oo si toos ah Tel Aviv ugu dhigaysa quwad lagu tixgeliyo marka laga hadlayo amniga Geeska Afrika. Hadallada ka soo baxay hoggaanka Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ayaa xoojiyey fahamka. Ciro wuxuu si furan u bogaadiyey tallaabada Israel, isagoo Somaliland ku tilmaamay xulufo laisku hadlayn karo oo ku taala goob istaraatiiji ah. Ku dhawaaqista booqasho rasmi ah oo uu Ciro ku tegi doono Israel iyo socdaalka Saar kadib la shaaciyey kana timid Netanyahu oo casuumaad toosa u diray Cabdiraxmaan Ciro, waxay astaan u tahay in xiriirka u gudbay heer ka baxsan isdhexgal diblomaasiyadeed oo hoose una dhow iskaashi muuqda. Inkastoo labada dhinac ay ku celceliyeen in xiriirkani uusan cidna khatar ku ahayn, haddana xaqiiqda siyaasadeed ee gobolka ayaa ka dhigaysa ballanqaadyada noocaas ah kuwo mar walba muran dhalin kara. Dhinaca kale, Soomaaliya gudaheeda, booqashadani waxay mar kale soo nolanaysaa baaqyada ku saabsan baahida loo qabo midnimo siyaasadeed iyo jawaab qaran oo isku duuban si mucaaradka. Si kastaba ha ahaatee, cambaaraynta iyo hadallada ka yimid mucaaradka lagama arag wax taaban karo amaba u rogmaya tallaabo istaraatiiji ah. Dowladda Soomaaliya mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda keliya waxay ka siman yihiin inay ka hadleen arrinta madax bannaanida, walow qaarkood aysan weli hadlin. Dowladdu waxa ay kaga jawaabtay tegitaanka iyo booqashada ninkani uu tegay magaalada Hargeysa inay tahay arrin ka baxsan sharciga caalamiga oo islamarkaani uu ku xadgudbay wasiirka arrimaha dibadda Israel qarannimada dhuleed iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Wasiirkani isagu waxa uu sheegay in Somaliland ay isdhexgal toosa la yeelanayaan, islamarkaana ay soo degayaan Somaliland oo ay ku yeelan doonaan saldhigyo waaweyn, halka Ciro qudhiisa uu sheegay inay tahay booqashadani mid taariikhi ah, islamarkaana sahli doonto in Somaliland ay hesho ictiraaf caalami ah, dowlado kalena ay ictiraafaan. Weli waxa uu sheegay in booqashadani ay ka dhigan tahay in ay Somaliland tahay xulufo laisku hadlayn karo, dhul muhiim ah oo istraatiiji ahna ku taalo. Dhanka kale, waxaa leeyahay dib u dhaca ku yimid safarkii la filayey ee madaxweynaha Soomaaliya inuu ku tago Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale muujiyey xadidaadda iyo ikhtiyaarada ay Muqdisho haysato. Sacuudiga waxaa loo arkayey saaxiibka ugu awoodda badan ee Soomaaliya ka caawin kara joojinta Israa'iil marka la eego saameynta uu ku leeyahay Maraykanka, dalalka Islaamka iyo dunida Carabta. Hase yeeshee, xaaladda hadda jirta waxay u muuqataa mid ku koobaysa jawaabta Soomaaliya cambaarayn diblomaasiyadeed iyo dadaallo cadaadis ah oo aan weli yeelin miisaan wax ku ool ah. Ugu dambeyntii, booqashadani uu Saar ku tagay Hargeysa waxay astaan u tahay isbeddel qoto dheer oo ka socda habdhaqanka diblomaasiyadeed ee gobolka, halkaasi oo sharciga caalamiga ah iyo rabitaanka quwadaha iyo loolanka istiraatiijiyadeed ay isa soo tarayso isu dhacayaan. In Somaliland waxay u aragtaa, ayaa leeyahay, booqashadii ninkani uu ku tegey inay ku heli karto aqoonsi dowlado waaweyn ay ku dhiiran doonaan, islamarkaana ay noqon doonto dood taagan oo wax laiska weydiiyo. Ugu dambeyntii, daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumeed marayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka baaqday safarkii uu Sacuudiga ku tegi lahaa, isagoo markaasi rajada ugu weyn ay ahayd in Sacuudigu uu keliya yahay Cidda cadaadin karta Israa'iil, maadaama Maraykanku uu xiriir ula leeyahay Sacuudi Carabiya, islamarkaana uu yahay dal awood u leh amaba awood buuxda u leh in uu wax ka dhaho amaba cadaadis u saaro Israa'iil. Dhanka kale, marka aad eegto Soomaaliya madaxdeedu, waxaa jira tafraaruq weyn oo gudaha ah, weliba in dowladdu xilligaa la taagan yahay aysan awood u lahayn inay tallaabo qaado oo ay xitaa cadaadis saarto Somaliland. Waxay kutusaysaa in ay tahay dowladdu mid dilacsan oo ay jirin cid ay tallaabo ka qaadi karto amaba ay awood u sheegi karto. Madaxda mucaaradka waxa ay dhowr maro hore ka digeen in Soomaaliya madax banaanideeda duulaan lagu yahay, isla markaana xilligan la taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu aan lagu fiirsan karin in xilligaani ay tahay in wax laga qabto dalkana la badbaadiyo. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi ayaa maanta kulan la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay qadiyadda taagan iyo sidii midnimo looga wada shaqayn lahaa, iyadoo shirku uu soo gaaray ilaa iyo casirliiqi. Kulanka kadib, xilliga maqribadii, waxaa leeyahay waxaa guriga ra-iisul wasaare ku-xigeenka ka dhacay shir ay yeesheen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala gobolada waqooyi, taasoo ay kaga tashanayeen wixii madaxweynaha ay kala soo laabteen Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Saalax Jaamac. Somaliland marka la eego in dowladaha Carabtu ay eedeeyeen booqashada uu ku tegey wasiirka arrimaha dibadda ee Israel magaalada Hargeysa, dhanka kale ma jirto wax kaloo culays ah oo ka soo baxay dowladaha caalamiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirkeeda ayaa ka qayb galay kulan deg deg ah oo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Africa uu yeeshay, kaas oo looga hadlayay khataro lagu sheegay inay ku wajahan yihiin midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in Soomaaliya ay diidan tahay tallaabooyin hal dhinac ah oo lagu doonayo in lagu aqoonsado waqooyiga dalka dowlad gaar ah, waqooyiga dalka dowlad gaar ah, isagoo markaasi carabka ku adkeeyey in Soomaaliya tahay dal mid ah, islamarkaana Somaliland ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdisalaan Cali wuxuu ka digay, Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu ka digay faragelin nooca ah ay khatar ku tahay nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna ugu baaqay dalalka Midowda Africa inay garab istaagaan midnimada, qarannimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Daawadayaal, haddii Qaramada Midoobay ay hore u cambaareeyeen in Somaliland ay Israel xilligan ay ku xadgudubtay Soomaaliya, dalal waaweyn oo ay UK qayb ka tahayna ay sheegeen in xilligaa la taagan yahay ay muqadas tahay madax banaanida Soomaaliya, weli waxaa aamusan Maraykanka. Maraykanka marka laga reebo in hadallo jilacsan oo aan saameyn lahayn uu sheegay, dhanka kale waxaa jira in asaga iyo Israa'iilba, weliba Donald Trump, uu arrintani saameyn ku leeyahay. Ujeedka u weyne aysan ahayn in Somaliland la aqoonsadee ee ay tahay in gacanta lagu dhigo marinka muhiimka ah iyo istraatiijiga ay hadda ku taalo Soomaaliya, weliba baddan weyn ee Hindiya, badweynta Hindiya ee maraakiibta faraha badan ee adduunku ay isaga kala gooshaan ayaa la rabaa in gacanta lagu dhigo oo la maamulo. Si loo maamulana waa in la helaa goob la dego oo laga maamuli karo. Maraykanka waxa uu gadaalka riixayaa marka isagu kuma dhaco in uu ku xadgudbo waddan madax bannaan, islamarkaana uu sheego in qarannimadeeda uu faragelinayo, laakiin wuxuu adeegsanayaa Israa'iil oo ah furaha keliya ee Maraykanka hadda uu isticmaalayo, meel kastana uu ku maro, xiisas kastana uu isaga hordhigo. Netanyahu waxa uu casuumaad rasmi ah u diray Cabdiraxmaan Ciro. Casuumaadani ma aha tii koowaad ee hore ayuu u tegay Tel Aviv. Isaga keligii ma ahe ee xubno ka socday Soomaaliya oo matalayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegey oo si qarsoodi ah ku tegey. Laakiinse waxaa isweydiinta mudan, bulshaweynta Soomaaliyeed ee 100% muslim ah, ahludiinka ah, ee culummada leh, ee dhakhaatiirta leh, ee aqoon-yahanada leh, siday ku aqbali karaan in dhul Soomaaliyeed nin Yahuudi ah uu yimaado, islamarkaana uu ku xadgudbo ummad kale oo Islaam ah? Sidayse suuragal ku tahay inay aqbalaan in la yimaado dhulkooda, islamarkaana hadalladaasi laga yidhaahdo? Culummada hore ayay ugu dhiidhiyeen, waxa ayna sheegeen in arrintani ay tahay arrin diini ah oo ay ahayn arrin la xiriirta dhul madax bannaani iyo aqoonsi. Waa jiritaan ummad Soomaaliyeed oo la rabo in la baabi'iyo, weliba ummad muslim ah in la baabi'iyo. Soo degitaanka Yuhuudda ay rabta inay Somaliland soo degtana, ujeedkeeda ugu weyn ayaa ah inay weerarto ummad kale oo muslimiin ah.
Islamarkaana ay kala jarto marinkani muhiimka. Ogow, haddii ay Somaliland soo degto Israel, waxaa halis geli doonto jiritaanka Masar, jiritaanka dowladaha Carabta iyo sidoo kale Kacbada iyo sidoo kale dhulka Islaamiga weynba ee taariikha Carabta ha lahaato ama Afrika ha lahaatee, in uu khatar weyn uu wajihi doono. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa xogaha la xiriira aqoonsiga iyo sidoo kale halka ay wax marayaan. Ilaa iyo hadda, marka laga reebo dowladaha Carabta cambaareeyey, ma jirto cid kale oo hadashay. Turkiga waa laga warsugayaa, sidoo kale Sacuudiga, Qatar iyo dowlado kale ayaa ayaguna qudhoodu laga warsugayaa in arrintani ay ka hadlaan oo ay cambaareeyaan. Sidee kula tahay adigu? Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybtii commentiga ku cabir oo ka mid noqo saaxiibada share garaynaya muuqaaladeena oo saaxiibadood la wadaagaya. Oo ku mahadsan daawashadaada. Tan iyo intaan markale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.